Waxaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano oo ah barnaamij taageeraya dadka danyarta ah. Munaasabadan ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka labaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa daahfurka wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano oo barnaamijka wejigiisa koowaad uu taageeraysay World Bank, WFP iyo UNICEF. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa daahfuray munaasabadda barnaamijka Baxnaano ee wejiga labaad.
In maanta halkaan ku dahfurayno wejigii labaad ee mashruuca Baxnaano, oo aa wada ogtihiin wejigiisa koowaad inuu ahaa weji ka jawaabayay xaaladaha fatahaadaha, abaaraha iyo colaadaha iyo wax walboo dhaco. Yacni mashruuc keliya oo mashruuc qaran ah oo la wada ogyahay muxuu ahaa lahaanshidiisa iyo dhaqangelintiisaba inay leedahay dowladda Soomaaliya. Maadaama kelimadeeda ay tahay soo dhoweyn keliya, faahfaahinta mashruuca iyo ujeedka maanta meeshaan u imaanay waxaa si buuxda u sharaxi doono wasiirkeena Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada joogo.
Intaasi kadib, maareeyaha barnaamijka Baxnaano, Fardooso Axmed Cabdulaahi, ayaa sharaxday barnaamijka Baxnaano wejigiisa koowaad, guulaha laga gaaray iyo wejiga labaad halka la hiigsanayo.
Mashruuca Baxnaano waxaanu aragnay qeybahay phase-ka koowaad iyo waxyaalahay u qabatay, maxaan ku idhaahdaa, beneficiarieska mise dadkii kasoo faa'iidaystay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, in badan ayaa waxay u maleeyaan keliya lacagta aanu bixino dadka inay shaqo la'aan ku ridayso, laakiin shaqo abuur inay u sameysay. Weliba wasiir Geesooda waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay hadda waa isfahmi karnaa. Runtii barnaamijkan barnaamij wuxuu soo bilowday waxaa waaye 2019, haatanna aan maanta daahfureyno wejigiisa labaad. Mashruuca waxaa loo yaqaanaa Shock Responsive Safety Net, iyo waxaa barnaamijka kale oo aan ka shaqeynay Shock Responsive for Locust Response. Haddana waxaanu ku guda jirnaa ina aanu ka shaqeyno barnaamij cusub ayadana socon doonto muddada 4ta sano soo socoto. Overview yar haddaan ka bixiyo presentationka wuxuu ku saabsanaan doono waxaa waaye introduction, Somalia contextka oo maanta aanu ku shaqeynayno, rationalka mise ujeedada, maxaan ku yidhaahdaa, social protectionka maxaa looga baahan yahay, iyo mashruuca Baxnaano phasekiisa koowaad iyo phasekiisa labaad wuxuu noqon doono.
Dhinaca kale, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda, isagoo ku nuuxsaday mashruucan iyo sida uu lafdhabar ugu yahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya.
Ay noo tahay ka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inaan maanta idinku soo dhaweyno dahfurka wejiga labaad ee Baxnaano Phase 2. Runtii Baxnaano saad ka warqabtaan maxaa la maraaxiisha ay soo martay qof kastoo Soomaaliya ka dheragsan, waxaana shaqada ay ka soo bilaabatay Wasaaradda Shaqada oo wasiirada iga horreeyeen ay qabteen runtii shaqa la taaban karo. Runtii siyaasadda ay sameeyeen wasaaradda kadib waxay u qaaday siyaasaddii inay ficil loo bedelo. Way fududahay in siyaasad wasaarad kasta way sameyn kartaa, laakiin in siyaasaddii waxyaalaha tangible dadkeena Soomaalida ay gaari karaan laga dhigay waa shaqo kale u baahan runtii mahadnaq u baahan. Intaas kadib maxaa la waxaan si gaaran u mahadnaqaynaa maxaa la World Bank oo runtii maxaa la qofkaas meesha imaadana uu ka mahadnaqayo oo supportka ugu horreeya maxaa la dowladda Soomaaliya, wasaaradda shaqada, mashruucan uu ahaa spearhead.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadan lagu daahfurayay wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano.
Salaan kadib, runtii aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan idinkala soo qayb galo mashruucan phase 2-ga ee Baxnaano ee maanta meeshaan lagu daahfurayo. Munaasabaddan keliya kama dhigna inaan dib u milicsano guulihii weynaa ee mashruucan uu gaaray. Runtii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay ahayd wasaaraddii noogu xil saarnayd inay fuliso barnaamijkan quruxda badan. Inta aan maanta meesha fadhinay oo presentationka la jeedinayena, waxaan qirayaa runtii inay u fulisay sidii ballanqaadku ahaa inay wasaaraddu u fulisay. Runtii Inta aan hadda barnaamijkan dhegeysanaya, waxaa aada ii soo jiitay hal program oo ah in dadka hay-ad ay caawinayso barnaamijkan Baxnaano laga caawinayo in lagu xiro condition xagga caafimaadka. Runtii barnaamijkaas barnaamij aada muhiim u ah waaye. Dadkeennu inta badan waxaad moodaa inay tallaalka ay u arkaan dadka qaar inay tallaalka laftigiisu uu cudur yahayba. Marka waxaan soo jeedin lahaa barnaamijkan tallaalka ah in dadka lagu xiro oo kaarka tallaalka caruurtaas qofkaan wadanin inaan Baxnaano aan kaarkeeda la siinin, macnaha si ay bulshada jilacsan ay u badbaado. Waxaad arkaysaa.
Ismaaciil Yabro, wararka Somali Cable, Muqdisho.